Sawirkan aad u jeedid waa sawirka bilaha sannadka. Badankood waxay ka kooban yihiin 28 ilaa 31 maalmood. Haddii aad eegtid bisha 10aadna, waxaad arkaysaa inay ka kooban tahay 31 maalmood, waana sida dabiiciga ah. Laakiin aynu dib ugu noqonno maalmaha sannadka, gaar ahaan sannadkii 1582dii miilaadiga, bishii 10aad ee sannadkan. Haddii aad u fiirsatid sida maalmuhu ay u socdaan, marka la marayo maalinta afraad oo ku beegan Khamiis, hal mar waxaad arkaysaa in taariikhdu ay u boodday maalintii 15aad. Haa daawade, bisha 10aad ee sannadkan 1582dii miilaadiga waxaa jirta 10 maalmood oo dhexda ka maqan. Xaggee aadeen maalmahan? Maxaase looga jaray? Waa su'aasheennu uga jawaabi doonno muuqaalkeenna maanta. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa waxaa loola jeedo magacyada bilaha aynu adeegsanno, sida Janawari, Februari iyo March, oo ah badankood magacyo la odhan jiray sanamyadii ay caabudi jireen Griiggii hore. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sidaynu wada ogsoonnahay, adduunka waxaa laga adeegsadaa laba taariikhood ama laba kaalandar. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa Hijri, oo waa tirsi ku xidhan dayaxa, waana kan ay adeegsadaan muslimiintu, halka kaalandarka labaad uu yahay kaalandarka ama taariikhda miilaadiga. Taariikhdan ayaa iyaduna ku xidhan qoraxda. Waxay leedahay dhowr magac, sida taariikhda ama kaalandarka Gregory iyo kaalandarka Kiristanka. Sababta magacan dambe loogu bixiyeyna waa in dadka dejiyey taariikhdan ay aaminsan yihiin inay la bilaabatay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Xilliyadii hore waxaa la adeegsan jiray wax la yidhaahdo tirsiga qorraxda. Waxay bilaha iyo maalmuhu ku jaango'naayeen wareegga qorraxdu ay ku wareegayso dhulka. Gariiggii hore ayaa iyagu adeegsan jiray taariikh tirsigeedu ku xidhan yahay dayaxa ilaa laga soo gaaray sannadkii 45aad ee miilaadiga ka hor. Xilligaasi wuxuu sannadku ka bilaaban jiray bisha Maarso oo ah maanta bisha saddexaad. Sannadkuna wuxuu ka koobnaan jiray 354 maalmood, halka maanta uu ka kooban yahay 365 maalmood. Waxaa jirtay xilligaasi in labadii sannaba bil cusub lagu dari jiray bilaha sannadku ka kooban yahay. Tusaale ahaan, haddii sannadka 2001dii ay bilaha sannadku yihiin 12 bilood, marka la gaaro sannadka 2003da waxaa laga dhigayaa bilaha uu ka kooban yahay sannadku 13 bilood. Sidaasi ayayna ku wadeen ilaa wixiiba ay faraha ka baxeen, laguna wereeray tirada bilaha oo xadka goosatay. Sannadkii 46aad miilaadiga ka hor waxaa yimid boqor la odhan jiray Yuuliyos Kaysar. Ninkan ayaa go'aansaday inuu dib u habeen ku sameeyo taariikhdii xilligaa la adeegsanayey. Wuxuu u yeeray nin la odhan jiray Sosigenes oo ahaa cirbixiyeen, wuxuuna amray inuu hindiso taariikh cusub. Ninkan ayaa u soo jeediyey Yuuliyos Kaysar in sannadku uu ka koobnaado 365 maalmood, laakiin 3 sano marka ay soo wareegtaba in sannadka afraad ay maalmuhu noqdaan 366 maalmood oo lagu daro hal maalin. Sannadkan afraad ayaa loo bixiyey magaca Leap Year, wuxuuna sannadkan ay maalmihiisu yihiin 366da maalmood uu soo noqdaa afartii sannaba hal mar. Taariikhdan ayuu Yuuliyos Kaysar aad ula dhacay, waxaana si rasmi ah loo bilaabay in la adeegsado. Magaceedana waxaa loo bixiyey kaalandarka Yuuliyos, oo waxaa loogu magacdaray Yuuliyos Kaysar maadaama xilligaasi la sameeyey. Kaalandarka Yuuliyos ma ahayn kaalandar ama taariikh shaqo ku leh dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam, oo wuxuu ka bilaaban jiray goortii la dhisay magaalada Roma. 16 qarni kadib ayay kiristankii dib u fakereen. Waxay garowsadeen inuu khalad ku jiro kaalandarka ay haystaan ee uu dejiyey Yuuliyos Kaysar, 10 maalmoodna uu ka horeeyo taariikhda rasmiga ah. Waxay go'aansadeen in dib loo saxo. Nin la odhan jiray Gregory oo ahaa baadari, sidoo kalena cirbixiyeen ah, ayaa yidhi: "Anigaa saxaya, ogna meesha uu khaladku ka jiro." Ninkan ayaa taariikhdii xilligaa la adeegsanayey ka jaray 10 maalmood oo uu ku sheegay inay yihiin maalmo dheeraad ah. Goorta uu samaynayo arrinkan waxay ahayd sannadkii 1582dii. Bishii 10aad ee sannadkaasi ayuu ka jaray 10 maalmood. Sidaad u jeedid kaalandarka ka muuqda shaashadda, bisha 10aad marka ay marayso maalintii afraad waxay hal mar u boodaysaa maalinta 15aad. 10ka maalmood ee dhexda ka maqan waxaa goostay oo ka jaray baadarigan la yidhaahdo Gregory, halka markii hore Tirsiga taariikhdan uu ka bilaabanayey maalintii la yagleelay magaalada Roomana waxaa loo wareejiyey inuu ka bilowdo maalintii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Dabcan waa siday aaminsan yihiin Kiristanku, oo ma ahan 100% arrin sax ah inuu Nebi Ciise dhashay 2024 sano ka hor. Taariikhdan ayaa loogu magacdaray kaalendarka ama taariikhda Gregory, oo ah tan aynu ilaa maanta adeegsanno, maraysana sannadkeedii 2024aad. Bilowgeedii hore markii la soo saaray waxaa laga adeegsan jiray magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga kiniisadda Katholiga, maadaama baadariga soo saaray uu ahaa Katholik, ka hor inta aysan ku fidin deegaanadii kale ee haystay madhabka Brotestaaniga iyo Orthodokiska. Haddaba haddii aynu soo fahannay sheekada ka dambaysa taariikhdan, aynu milicsanno micnayaasha ay xambaarsan yihiin bilaha uu ka kooban yahay sannadkan. Aynu ka bilowno bisha koowaad ee Janawari. Waxay ka timid kelmad Giriig ah oo noqonaysa Yanos, loolana jeedo ilaahyadii albaabada ee ay aaminsanaayeen Giriiggii hore. Waxay ka kooban tahay 31 maalmood. Bisha labaad ee Februari iyaduna waxay ka timid magaca Februa oo ah Laatiini, lagana wado bandhig sannadeed ay qabsan jireen Giriiggii hore. Bishan ayaa ka kooban 28 maalmood. Afartii sannaba hal sano ayay maalmaheedu noqdaan 29 maalmood, waana sannadka aynu ka soo sheekaynay qaabka uu ku yimid. Bisha saddexaad ee March waxay ka timid magac Giriig ah oo isaguna noqonaya Monses Martios, oo ahaa magaca loo yaqaanay ilaahyadii dagaalka ee ay Roomaanku aaminsanaayeen, waxayna ka kooban tahay 31 maalmood. Bisha afraad ee Abriil iyaduna waxay ka timid magaca Abreles, oo ah magac aan ilaa hadda si rasmi ah loo hubin waxaa loola jeedo, laakiin loo tiriyo inuu yahay mid ka mid a magacyada ilaahyadii ay caabudi jireen Giriiggii hore. Bishan ayaa iyaduna ka kooban 30 maalmood. Bisha Mey waxay ka timid magaca Mayos, oo ah ilaahyadii beeraha ee ay Roomaanku aaminsanaayeen una yaqaaneen Maya. Bishan ayaa ka kooban 31 maalmood. Bisha lixaad ee Juun iyaduna waxay ka timid magaca Juno, oo ah magaca loo yaqaan ilaahyadii guurka iyo carruurta ee Roomaanku ay aaminsanaayeen, waxayna ka kooban tahay 31 maalmood. Bisha toddobaad ee Julaay iyadana waxaa loola jeedaa oo loogu magacdaray boqorkii la odhan jiray Julius Kaysar ee aynu ka soo sheekaynay in uu kaalendarkan cusub keenay, waana bisha uu dhashay. Bishan ayaa ka kooban 31 maalmood. Bisha siddeedaad ee Agost iyadana waxaa loogu magacdaray Julius walaalkii oo la odhan jiray Agustos, ahaana boqorkii uga dambeeyey xilka. Bishan ayaa ka kooban 31 maalmood. Bisha sagaalaad ee Sebtembar iyada marka loo beddelo Giriig wuxuu micnaheedu noqonayaa toddobo, waxaana la odhan jiray bisha toddobaad ee kaalendarkii ugu horreeyey ee ay Roomaanku samaystaan. Sidoo kale bisha 10aad ee Oktoobarna micnaheedu wuxuu noqonayaa marka Laatiini loo rogo lambar 8. Bisha 11aad ee Nofembar iyaduna waxay noqonaysaa micnaheedu lambar 9, halka bisha labaad ee Disembar ay noqonayso lambar 10. Haddaba haddii aynu isla fahamnay taariikhda milaadiga ah, meesha ay salka ku hayso, goorta ay bilaabatay iyo sidoo kaleba magacyada bilaha ay ka kooban tahay meesha ay ka yimaadeen, aynu haddaba eegno taariikhda hijriga ee ay muslimiintu adeegsadaan iyo isaguna qaabka uu ku bilowday. Taariikhda hijriga ah ee aynu adeegsanno ka muslimiin ahaan waa taariikh tirsiga maalmaheedu uu ku xidhan yahay dayaxa, oo bishu waxay la bilaabataa curashada dayaxa waxayna dhammaataa marka uu dayaxu dhammaado. Waa tirsiga rasmiga ah ee ay muslimiintu ku gartaan goorta ay soomayaan, xilliga ay xajinayaan iyo xitaa goorta ay sakada bixinayaan. Bilowgii hore muslimiintu ma lahayn taariikh rasmi ah oo ay adeegsadaan. Waa run inay garan jireen goorta uu dhammaanayo sannadku iyo sidoo kaleba goorta uu bilaabanayo. Bilaha sannadkuna waxay ugu qaybsanaayeen 12 bilood, laakiin ma jirin taariikh rasmi ah oo ay sannad ahaan u diiwaangeliyaan ilaa laga soo gaaray xilligii Cumar binu Khadaab, markii uu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaadee uu geeriyooday, khilaafadii muslimiintana uu la wareegay Abuubakar. Waxaa dhacday in muslimiintii ay ku mashquuleen dagaalo ay la geleen dadkii ka ridoobay islaamka. Abuubakar ayaa geeriyooday isaga oo aan wakhti badan u helin sii horumarintii dowladdii islaamka. Badi wakhtigii dowladdiisuna ay ku jirtay dagaalo. Waxaa yimid Cumar binu Khadaab. Kadib 2 sano iyo bar khilaafadii Cumar binu Khadaab ayaa waxaa soo gaartay farriin uga timid qayb ka mid ah saxaabadii. Waxay ku wargeliyeen Cumar in marka ay damcaan akhrinta kitaabada iyo qormooyinkii la qoray xilliyadii hore ay ku qoran tahay waxaa la qoray bisha Shacbaan ama bisha Ramadaan, aysanna garanayn sannadka ay tahay bishaasi. Waxay ka dalbadeen in la sameeyo taariikh sannadeed ay muslimiintu adeegsadaan, laguna diiwaangeliyo dhacdooyinka iyo taariikhaha dhaxalka ah ee muslimiinta. Cumar binu Khadaab ayaa isugu yeedhay saxaabadii waaweynayd, wuxuuna ka dalbaday in loo fakero taariikh muslimiintu ay adeegsadaan. Waa la isku raacay in la sameeyo taariikh ay muslimiintu leeyihiin, laakiin waxaa la isku khilaafay goorta laga bilaabayo taariikhdaasi. Saxaabada qaybtood ayaa soo jeediyey inay ka bilaabato markii uu dhashay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, halka kuwo kale ay soo jeediyeen in laga bilaabo goortii ay diintu soo degtay. Qaybtoodna waxayba dhaheen aynu sii adeegsanno taariikhdii ay Roomaanku adeegsanayeen ee aynu ka soo sheekaynay. Laakiin Cali binu Abidaalib ayaa soo jeediyey in laga bilaabo taariikhdan cusub maalintii uu nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka soo hijrooday magaalada Maka una soo hijrooday Madiina. Waana talada ay isku wada raaceen saxaabadii markaasi golaha fadhiyey, waxaana sidaasi ku bilaabatay adeegsiga taariikhda hijriga ah ee ay ilaa maanta adeegsadaan muslimiintu. Haddaba haddii aynu soo fahannay meesha ay salka ku hayso taariikhda hijriga ah, aynu eegno magacyada bilaha ay ka kooban tahay iyo magac kasta micnaha wuu xambaarsan yahay. Bisha koowaad ee taariikhda hijriga waa bisha Muxaram. Magaca bishan ayaa ka yimid dhaqan ay lahaayeen carabtii hore oo ahaa in bishan la xaaraantimeeyo dagaalka, sidaasi ayaana loogu yaqaanaa Muxaram. Bisha labaad waa bisha loo yaqaano Safar. Micnaheeda ayaa salka ku haya in bishan ay tuulooyinkii iyo deegaanadii carabtu noqon jireen kuwo ka maran dadkeedii, oo waxaa la aadi jiray dagaal, maadaama dagaalkii laga soo nastay bishii Muxaram. Sidaas ayaana loogu bixiyey Safar. Bisha saddexaad oo Rabiicul Awal, oo loola jeedo guga qaybtiisa koowaad. Bisha xigta ee afraadna waxaa loo yaqaanaa Rabiicul Aakhar ama Rabiicu Thaani, oo noqonaysa dhammaadka guga. Bisha shanaad waxaa iyadana loo yaqaanaa Jamaadul Awal, oo ah jilaalka qaybtiisa koowaad, halka bisha lixaadna uu yahay Jamaadul Aakhir ama Jamaadu Thaani, oo micnaheedu yahay jilaalka dhammaadkiisa. Bisha toddobaad waxaa loo yaqaanaa Rajab, waa mid ka mid a bilaha ay dagaalka xaaraantimayn jireen carabtu. Bisha siddeedaadna waxaa loo yaqaanaa Shacbaan. Micnaheedu wuxuu ka yimid kelmad carabi ah oo ku noqonaysa Soomaali ahaan waa la kala dareeray, waxaana laga wadaa in qabaa'ilku ay u kala dareeri jireen biyo dhaansi iyo kuwo dagaal taga, maadaama bishii Rajab uusan wax dagaal ah dhicin oo la isku nastay. Bisha sagaalaad waa Ramadaan, oo ka timid kelmad carabi ah oo noqonaysa kul daran, maadaama xilligaasi ay ku aadi jirtay bishan xilliga ay cimiladu ugu kulushahay jasiiradda Carbeed. Bisha tobnaad waxaa loo yaqaanaa iyadana Shawaal, oo noqonaysa micnaheedu Soomaali ahaan bishii uu geelu caana yaraynayey. Bisha 11aad waxaa loo yaqaanaa Dulqacda, iyaduna waa mid ka mid a bilaha ay carabtu xaaraantimayn jireen dagaalka, wuxuuna micnaheedu noqonayaa bishii laga fariisanayey dagaalka iyo safarkaba. Bisha ugu dambaysa ee 12aad iyaduna waa bisha Dulxija. Bishan ayay carabtii hore soo aadi jireen xajka. Markii uu soo degay islaamkuna waxaa la faray muslimiinta inay bishan xajiyaan. Intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad leeg inoo saartid. Mahadsanidin.